Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Arbaca oo taariikhdu ay ku aadan tahay 8-da bisha shanaad 2019-ka. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diiniya. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo wasiirka cusub. Maamulka Puntland oo kasoo horjeestay go-aan ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Jirka bini-aadanka maxaa iska bedeli kara Ramadaanka? Warbixin ayaanu inkaga haynaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Warsame Cali Kiimiko aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku daawan doontaa toogasho ka dhacday gobolka Colorado dalka Maraykanka. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii warka. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee warfaafinta iyo wasiirka cusub, sida warbixintan inoogu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Gele, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Munaasabadani xil wareejinta waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele oo dhowaan xilkan iska casilay ayaa munaasabadda waxa uu ka sheegay in looga baahan yahay wasiirka cusub ee wasaaradani in shaqada halkiisa uu ka sii wado. Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele shaqada wanaagsan uu soo qabtay, isagoona sheegay in halkiisa uu kasii wadi doono shaqada sida uu tilmaamay.
Wareejinaya runtii sidaa uu sheegay, isaguna markii labaad ee wasaaradda yimaado oo howlaheeda iyo horumarkeeda qeyb weyn uu ka qaato weeye. Anigana markii saddexaad ee aan kusoo noqdo weeye. Marka sidaa uu sheegay, wasaaradda labadeeduba waa naqaanaa. Dalka Soomaaliyeed markuu burburay oo dowlad burburkeed culayska ay leedahay qofkii ka shaqeeyay inuu fahmi karo. Sidaa uu sheegay, ninba intii soo martay mid waliba waxbuu kusoo darayey. Daahirna sidaa labadii jeerba waxyaalo aada u fiican ayuu ku kordhiyey wasaaradda iyo horumarkeeda. Maantana insha Allahu tacaala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tegey. Waa ku ammaanaya runtii labadii jeerba waxqabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey iyo dabcan dareenka wanaagsan had iyo jeer uu dowladnimada Soomaaliya la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Sidoo kale shaqaalaha. Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale dowladda. Laakiin alxamdulilah, sidaa uu sheegay, maanta meel fiican bay mareysaa. Waxaan wasiir ballan qaadayaa inaan halkii aad ka waday iyo meel ka fiican ka wadi doono insha Allahu tacaala. Qorshayaasha sidii aad u waday anoo xogta ka qaadanaya adiga iyo inta kale wasaaradda ka shaqeynaysayba aan dardartii ay ku socotay kusii wadi doono insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa shaqaaluhuna inay sidaas oo kale ugu diyaar garoobaan in shaqo adag la qabto, horumarka wasaaradda iyo dalku ku socdo iyo dadka Soomaaliyeed, inay wasaaraddani wasaaraddii hagi lahayd waaye dadka Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiintooda iyo is-aaminaadooda iyo wacyigooda inay dalkooda ku wacyigashan yihiin. Marka halkaasaan kasii wadi doonaa. Wasiir, intii aad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Kolley ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa isaguna hadli doona, mahad celinta badankeeda jeedin doona, laakiin waxaan ballan qaadayaa inaad visionkii aad ka tagtay wasaaradda ku waday aan la dhumin doonin oo lasii wadi doono.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu bogaadiyey shaqada uu qabtay muddadii uu joogay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, isagoona sheegay sababta wasiirka cusub loo xushay inay tahay aqooni iyo karti uu u leeyahay warfaafinta Soomaaliyeed.
Waa ugu Hambalyeynayaa wasiirkeenii hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay muddadiis ku dhowaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. Anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray. Marka waa ay u muuqdaan runtii raadadka uu kaga tegey wasiir Daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba horumarka ay gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddu ayna ku cusbayn waxqabadka midho dhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd. Yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhnay bulshooyinta Soomaaliyeed? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen. Waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waayo arag u ah 20kii sannadood ee u dambeeyey ee aynu dowladnimada dhisanay ummadda Soomaaliyeed halkay maraysay, xildhibaan ahaa, wasaarado badan iyo xilal badanna soo qabtay. Marka aar baa kacay, aar kalaa fadhiistay, taa ogaada. Horena waa ay u socon doontaa insha Allahu shaqada wasaaraddu. Wasiir, waa ku garab taagannahay, aniga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaantayo waa kula shaqeynayna haddii Ilaahay idamkiis yidhaahdo. Guul baanayno insha Allahu rajaynaynaa inaynu wada gaadhno. Niyad wanaagsan iyo yididiilo weyn baana ummadda Soomaaliyeed u muuqata.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maamulka dowladda Puntland ayaa kasoo horjeestay go-aan ay soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, sida ay warbixintan inoogu hayso waryaheena Faadumo Degan Daahir.
Iyadoo dhowaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya ay magacowday guddiga qandaraaska shirkadaha u tartamaya qaadista xujada Soomaaliyeed ee sanadkan, ayaa waxaa arrintaasi ka soo horjeestay maamulka Puntland iyo Galmudug. Wasiirka cadaaladda dowladda Puntland, Cawl Sheekh Xaamuud, ayaa sheegay in dhowr jeer oo horey Puntland ay ka codsatay dowladda dhexe in qoondadii Puntland ee xujada dowladdu ay caddayso.
Waxaan rabaa halkan wax yar inaan ka idhaahdo arrimaha xajka ku saabsan. Saynu ognahay, bishii xajka wayna kusoo dhowdahay, wax yar baana ka xiga. Waxaa jirtay marka dhowr jeeroo horena qayladhan waa samaynay oo waa la xiriirnay qolyihii federaalka. Waxaan ka codsannay oo u gudbinay inay qoondadii Puntland ay lahayd 11,500 oo Sacuudigu ugu talagalay sanadkan inay ka xajiyaan Soomaaliya, inay qeybtii Puntland ay lahayd ay soo siiyaan. Arrimahaasi dadaal hore baa socday oo xoog badan, in badanna waa isaga afgaranay. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda awqaaftu halkan yimi iyo arrimaha diintana waa ka wada hadalnay. Iyadoo xaaladdu halkaa marayso oo aanu dareemayna lugjiid badan inuu ka jiro, ayaa waxaa soo baxday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu inay guddi magacowday ayaan dhowey. Arrintaas annagu raalli kama ahayn, waa kasoo horjeednaa, arrin aan kala tashadana ma ahayn. Weli waxaanu taagannahay mowqifkayagii ahaa haddii aanu nahay reer Puntland, qoondadayadii annaga ayaa maamulanayna, annaga ayaa rabna, waxyaga waa ina la siiyo, naloo soo gudbiyo si dadka reer Puntland ee halkan ka baxaysa tiradooda aan u helno. Weliba waxaan markaan baaq gooniya u dirayaa Sheekh Nuur, Xildhibaan Nuur oo ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, inuu ka soo baxo ballantii ahayd inuu soo gudbinayo qoondada Puntland ay ku leedahay 11,500. Xaq baanu u leenahay arrintaa inaanu dalbanno, waana ka sugaynaa sidii ballantu ay noo ahayd. Haddii arrintaasi dhici weydo, waxaanu dareemaynaa in wax badan oo isdabamarisa ay jiraaniin, wax badan oo daacadnima inay meeshii ka maqan tahay. Ballantu sidai ahayd inay wasaaraddu uga soo baxdo ayaan rabnaa oo ay noogu soo wareejiso wasaaradda cadaaladda ee Puntland, dowladda Puntland ay kusoo wareejiso, si iyadu markaas arrimihii ama shu'untii xajkeedii arrimaheeda ay u qunto. Arrintaasi Xildhibaan Nuur ama Sheekh Nuur, wasiirku waa inuu si deg dega uga soo jawaabo, waana ka filayna inuu naga soo jawaabo, noo soo jawaabo. Laakiin waxaa kada nagu noqotay guddigii deg dega ahaa ee wasaaraddu ay magacowday oo annagu xataa wax tale aan nala ka weydiin. Arrintaa markii ma yeelayno, mana aqbalayno haddii aan leedno reer Puntland haddaanu nahay, dowladda Puntland iyo shacabka haddaanu nahay. Haddii arrintaasi ay dhacayso, dhici weydo, waxaa ka soo baxaysa dowladda federaalku inaysan wada shaqayntii ay la maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay la lahayd aysan dhab ka ahayn haddii arrintaa fulin weydo. Arrintaasi Sheekh Nuur ama Xildhibaan Nuur haddii awood ka sarreysa ay jirto waa inuu caddeeyo oo shacabka uu u caddeeyo, gaar ahaan shacabka reer Puntland, haddii uusan awoodin karin arrintaas. Laakiin annaga indhahayagu maanta waxay ujeedaan waa Xildhibaan Nuur ama wasiirka awqaafta, isagaan ka sugaynaa ballantii ka soo baxa waan ku leenahay haddaan laydmo.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Markana waxaad kusoo dhawaataan warbixin ka hadlaysa muxuu ka bedeli karaa Ramadaanku jirka bini-aadanka, sidoo warbixintan inoogu hayo waryaheena Xasan Haykal.
Sanad walba malaayiin muslimiin ah oo daafaha dunidiisa ku nool ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan sooma 30 maalmood oo xiriir ah, qoraxda inta aysan soo bixin ilaa iyo inta ay ka dhacayso. Sanadihii u dambeeyey wadamada qaar waxa uu soonka bisha barakeysan ee Ramadaan uu kusoo beegmayay xilliyada xagaaga oo ay bishan aynu ku guda jirno uu kusoo beegmay. Taa macnaheedu waxa weeye wadamada ay ka mid yihiin Norway waxay muslimiinta dalkaasi ku nool ay soomaan 20 saacadood maalin walba. Haddaba soonka 30-ka maalmood ee aad soontid bisha barakeysan ee Ramadaan ma yahay mid caafimaadkaagu u wanaagsan yahay? Qaybta ugu adag maalmaha ugu horreeya soonka, marka la eego jirka bini'aadamka sida uu u shaqeynayo, jirka xaalad soon ma gelayo ilaa iyo 8 saacadood ay kasoo wareegato xilliga kugu dambaysa ee cuntada, saacadahaasi oo loo badinayo xilliga uu jirka uu dhammaysanayo nafaqada ugu dambaysa ee uu ka helayo kuugu dambeysay ee aad cuntay. Wixii saddexdaas saacadood ka dambeeyay waxa uu jirkeennu uu bilaabayaa in uu tamarta ka soo qaato guluukoska ku keedsan beerka iyo seedaha jirkeenna. Tamarta guluukoska haddii ay dhammaatana, waxa uu jirku tamar ka raadiyaa baruurta jirkeenna ku keedsan. Jirka marka uu bilaabo in baruurta jirka ku keedsan, waxay qofka ay ka caawinaysaa in miisaankiisa uu dhimo, in dufanka jirkiisa ku jira uu yaraado, iyo weliba inay yaraato khatarta uu macaanka ugu jiri lahaa. Inkastoo sokorta dhiigga ku jirta oo yaraata ay keento barar iyo weliba murugo, waxaad la kulmaysaa xanuun, wareer, lalabo iyo weliba neefta aad neefsanayso oo isbeddel uu ku yimaado. Waxay inta badan arrimahan ay dhacaan marka gaajada ku haysa ay aad u darnaato. Marka uu jirkaagu bilaabo soonka, baruurta jirkaaga ku jirta ayaa gubaysa, waxayna isu beddelaysaa sonkorta dhiigga. Isticmaalka dareeraha waa in aad ku dadaashaa inta aad ku jirto bisha soon ee barakeysan. Haddii kale waxaa dhici karta in aad la kulanto fuuqbax oo caafimaad darro ay ku soo wajahdo. Cuntooyinka aad isticmaalayso xilliga afurka waa in ay ahaadaan kuwa ay u dhan yihiin cunooyinkaasi tamarta iyo weliba xoogaa baruur ah. Waxaana aada u wanaagsan in aad cunto isku dheelitiran sida borotiinka cusub iyo weliba biyaha.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Maxamed Cali Warsame Kiimiko ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, siduu warbixintan inoogu soo diray mar kale wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta salaada janaasada ku tukaday meydka Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ahaana Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko oo maanta Muqdisho laga soo dejiyey meydkiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ayaa ka qayb galay aaska marxuumka. Salaada janaasada kadib ayaa marxuumka waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalkaasi Kenya kadib markii xanuun uu kusoo booday ayaa ahaa shaqsi aqoon, karti, hufnaan iyo daacadnimo ku suntanaa, waxaana qayb ka mid a waqtigiisa ka mid ah uu ku qaatay u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, isagoona danjire kasoo noqday dalal badan, kana mid ahaa aas-aasyaashii maamulka Galmudug, isagoona soo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Halka aad warkaas kala socotaan waa warbaahinta Daljir. Daawadayaal, goordhow waxaad daawan doontaan qodobadii dibadda, hase ahaatee qadar adeega bulshada.
Kaafi Hosbital waa cisbitaal casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhoweynta ee cisbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyey soo dhoweynta macaamiisha. Kaafi Hosbital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaanba dawooyinka, kuwaasi oo lagu keediyey meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ah ee Kaafi Hosbital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn qalab casri ah, kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambalas ama baabuurka gargaarka degdega ah, kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta oo uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale taya leh, khibradoodu sarrayso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hosbital. Ballanteennu waa Kaafi Hosbital. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran.
Ayaa waxay kasoo baxaysaa toogasho ka dhacday gobolka Colorado ee dalka Maraykanka, sida ay warbixintan inoogu hayso wariyaheena Iqra Siciid Xasan Iqraarag.
Sida laga soo xigtay wakaalada wararka AP, madaxda ciidanka booliska gobolka ayaa sheegay in laba qof ay ku dhaawacantay weerar toogasho ah oo ka dhacay dugsiga ku yaala magaalada Highland Ranch. Xafiiska sheriffka ee degmada Douglas oo ay magaaladani ka tirsan tahay ayaa sheegay in askartu ay baadigoob ugu jirto qofkii ama dadkii wax geystay, iyaga oo xaaladda ku sheegay mid weli khatarteedu jirto. Toogashadan ayaa ka dhacday dugsiga sare ee lagu magacaabo STEM, kaas oo ay dhigtaan tiro ka badan 1850 arday, kuwaas oo ka kooban xadaano iyo fasalada dugsiga sare. Xafiiska sheriffka ayaa sheegay askartu in ay u gurmadeen iskuulka saacaddu marka ay ahayd 1:50 duhurnimo, kaas oo 24 kilomitir koonfurta kaga beegan magaalada Denver. Baabuurta dabdamiska, baabuurta gurmadka degdega ah iyo baabuurta ciidanka booliska ayaa goobta lagu arkayay. Waxaa kale oo la arkayay helikobtarada gargaarka caafimaadka loogu talagalay oo kusoo degayay garoonka cagaaran ee iskoolka.
Got deep inside the school and engaged students in two separate locations. There were a number of students that were shot and injured. About almost immediately as the first gunshots were fired, the school notified the dispatch center through our communications center that there was a shooting at the school. First deputies arrived and engaged the suspects. We currently have two suspects in custody. I'm not releasing their names at this point. We're verifying their age. We believe we have one adult male and one juvenile. We're slowing everything down right now. We do know that we do not have any other suspects. We have all the people that are involved. So we're slowing everything down, and we're going to try to focus on processing that crime scene, taking care of those who are injured, and investigating this case at this point in conjunction with my partner standing behind me in the district attorney's office on where we're going to go with charges.
Iqra Siciid Xasan, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Dowladda Qatar ayaa $480 ugu deeqday Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyaheena Xasan Haykal.
Xukuumadda Qatar ayaa waxay sheegtay in ay u dirayso dalka reer Falastiin lacag doolar ah oo gaaraysa 480 milyan, gaar ahaan dadka ku sugan deegaanka lagu magacaabo Daanta Galbeed ee ay haystaan ciidamada Israa'iil iyo marinka Gaza oo ku jira xaalad go'doona. 180 milyan ayaa sidoo kale waxaa qorshaha uu yahay habka gargaarka deg deg ah ee xagga bini'aadinimada, gaar ahaan barnaamijka samafalka iyo kuwa korontada ee ay wadaan Qaramada Midoobay. 3dii cishe ee u dambeeyey waxaa jiray duqeymo lala beegsanayay marinka Gaza iyo koonfurta Israa'il, kuwaasi oo galaaftay nolosha 25 ruux oo Falastiin ah iyo afar Yuhuuda.
Daawadayaal, waa iga intaas warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Daljir. Anigoo Oda Sulubdiniya ayaa la socodsiinaya, wuxuu kaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Intaan warkaan war lamida ku kulmayno, aniga bahda igala qayb qaaatay waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.